Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafuray wejigii sagaalaad ee tallaalka xanuunka COVID-19. Daafurka tallaalkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, saraakiil sarsare oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey daafurka tallaalkani isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf Jaamac.
Ujeedkan halkan isugu nimi waxaa weeyaan daahfurka tallaalkii COVID-19 round 9 ama qeybtiisii sagaalaad oo loogu tala galay in dadkii tallaalkii hore qaatay ay qeybtoodii labaadna qaataan, kii aan horu qaadana uu qaato, kii labadii goorba qaatana uu booster ka dhigto. Tallaalkaasu saaka waxaanu ku dahfurnaa magaalada Burco oo muddo ka socon doono. Bulshada gobolka Togdheer waxaanu ku boorinaynaa inay tallaalka ka qayb qaataan oo ay saddexdaa qaybada u kala baxayaba, ciddii hore u qaadatayna ay ka labaad iyo ka saddexaad ka dhigato, kii aan hore u qaadina kiisii koowaad uu ka dhigto.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa bulshada ku bogaadiyey inay u dhaga nuglaadaan fariimaha caafimaad iyo tallaalka wasaaraddu bilowday.
Ka waxaynu ognahay inuu yahay xanuun runtii halis ah oo xaaladiisa iyo marxaladihiisa runtii aynu soo marnay. Sidaa darteed inaan ka hor tagno xanuunka dhibka badan ee na soo maray, ummad badan oo ehelkeenna ah, faamilkeenna ah iyo dadkeenna intaba runtii galaaftay. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa maanta waa inoo furan yahay dahfurkii qaybtii sagaalaad tallaalka COVID-19-ka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ku dheeraaday barbilowga tallaalka COVID-19, isagoo shaaca ka qaaday inay dhowaan gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ka bilaabi doonaan tallaalka jadeecada oo soo ritay qeybo ka mida bulshada.
Waxaa maanta halkan ii sharafa inaan la kulmo oo aan ka qayb qaato daahfurka wejigii sagaalaad ee tallaalka xanuunka COVID-19-ka oo runtii si isdaba jooga ee dalkeenna uga socday. Wejigan sagaalaad, qof wal oo ka mida dadkii hore u qaatay waxay qaadan karaan qaybtii labaad ama qaybtii saddexaad. Qofkii aan hore u qaadanina wejigiisii koowaad amba markiisii koowaad ayuu qaadanayaa. Sida muuqata, xanuunkii COVIDka oo wuxuu noqday xanuun dunida marba meel ka soo noqonaya. Waxaa kaloon doonayaa inaan ku darsado, waxaa jira gobolka oo xaalad jadeeco oo runtii iyadana aanu u soconay hawsheeda oo aanu soo marnay cusbitaalka ee qaybta aanu ugu talagalnay in lagula tacaalo jadeecada. Iyadana waxaan si deg dega u bilaabaynaa wiiggan gudihiisa tallaal dhinaca jadeecada ah oo aanu siinayno caruurta u baahan tallaalka, oonu ka bilaabayno degmadan Burco iyo degmada Oodweyne ama gobolkan Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh labadaba aanu ka bilaabayno.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer iyo agaasimaha cisbitaalka Burco ayaa kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.